Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Sababto anaa wax yar iska diyaarsanaya Devara Devari waxaas iyo waxaa qosolka hadda ii keen idinku soo gala waxay tahay superstarka caanka ee Govinda bistoolad lugta isaga dhuftay, qof ku dhufta male, keligiis lacabaadkiisa baxay. Warbixintan hadda waxay noqotay warbixin dabcan dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo qaadanayaan oo xaqiiqo ah. Govinda horta wuu caafimaad qabaa odaga, sidoo kale tan wuxuu dhahay xabadda qof igu dhufta male. Alisey 10 saac habeenima gurigiisa xabad ka yartay, waxaa la isdhahay ma loo soo booday, xabad maa lagu dhuftay. Warbaahinta Hindi waxay isla dhex mareen waa la dhaawacay, laakiin Govinda Salas muxuu xaqiijiyey uu dhahay dabcan xabadda anaa isku dhufta mahane, cid igu dhufata male. Odaga waxaa u taala bistoolo ammaanlaa u taala nooca duqooda mindhaa waa isku ilaalishaa umaleeyay, mise wuxuu isaga waabiyaa tuugada iyo ma ogiya. Kolley Hindiin laiskuma haleyn karo, waxaa waaye nin kasta hubkiisu wataa. Saa darteed marka odaga ammaanlaa u taalay wuxuu isdhahay armaajada gasho, jijiidka inta soo jiida armaajada geli. Wuxuuna u socdaa la dhahay afarta adiga 10 saac ee bar meelahaas eeda intaan la gaarin ee 5ta aroornimo safar uu aadi rabay, falaayda ku qornaa Kalkata u socdo. Marka wuxuu isdhahay odaga waa baxuusaa guriga, waa dabcan waxaa kala xareyso bistoolada. Wuxuu isdhahay marka komadiinka ama armaajada gasho, gashada oo geli isdhahay, bistoolad dhulka kaga dhacda la dhahay, xabadda ka fakatane jilibkay kaga dhacda. Odaga cabaadkiisa baxay isla markiiba booliska dabcan waxaa la wacalay qolyaha gurmadka caafimaadka, staala la geeyay, xabadii waa laga saaray. Marka hadda Govinda wuxuu leeyahay waa fiicanahay, wax boolis loo dacwoonaya malahu ka dhawaajo, guriga cidii usoo dhacda maleh, ana le xabadda isku dhufto dhahay. Marka waa arrin aad iyo aad loo hadalahay. Govinda waxaa la waqti dhaxaa waa shactiriya, filimada shactiri baa ku jira, laakiin nolosha caadiga asaa isku shactireystaa maadaama xabad ay ka fakatay. Waa bistooladna halisteeda leedahay, sababta wax ugu khatarta badan waa dadka ku fakan karo hal maro sleep ee qofka dhulka ka dhacda ku filan. Waxaa waaye weliba ammaan laay si ah kuma sii jirta. Kolley Govinda waxbaa helay. Warbixintaasa marka barnaamijkeena ku bilaabeynaa oo warbixin rasmi oo lasoo daabacay superstarkan caanka ah Govinda. Sidoo kaletana managerkiisa Shashi Sinha wuxuu sheegay in dhacdada markay dhaceysa keligiis uu ahay uu guriga uu joogay. Waqti ahaana xabadda Govinda waxay ku dhacday 4:45, waa 11 saac oo rubi dhiman, waa aadhisay waaba xilligaas wuxuu rabay inuu baxo 60 jirka flight Calcutta aaday, dhankaasi Calcutta u socday, event kaga qayb qaaday, laakiin muxuu event aaday isbitaala haatan lagu daaweynaa. Bistoolada uu isdhahay komadiinka armaajada geliya ka sabxatay, dhulka markay ku dhacday xabadii fakatan lugtee kaga dhacday, weliba jilibka la sheegay, inkastoo hadda dabcan halis badan uusan ku jirin Govinda. Isla markiiba waxaa la sheegay inuu wacay xaaskiisa Sunita Ahuja oo aan guriga la joogin markaas, ayada waxay jirtay Calcutta jirtay, eventiga kaga sii hormartay mindhaa umaleeyay. Iyo wuxuu wacay managerkiisa, wuxuu dhahay isla markiiba liga soo gaaro, xabada ugu dhacday. Booliskan arrinta waa lagu wargeliyey, gurigay imaadeen, isbitaalka loo yaqaano Cricket Care Hospital la geeyey oo deegaanka Juhi uu degan yahay agtiisa ku yaalo. Sidoo kale tani daawadayaal, Govinda asaaba cod intuu soo duubay oo recording official wuxuu la wadaagay taageerayaashiisa media ay soo xiganayeen. Wuxuu dhahayay xabada ugu dhacday, xabadan wuxuu waa laga soo saaray, waxaan u mahad celinaya ka dhawaajiyay dhaqaatiirta iyo idinkoo dabcan iisoo duceysan. Actarkan wuxuu dhahay xabadda qof igu dhufta malahan, keliya wuxuu dhahay anay iga dhacdo bistoolada guriga dhex dhacda mutalaalka, kadibna wuxuu dhahay jilibka iga dhacday, xabadana waa laga soo saaray, aadan u fiican uu ka dhawaajiyay. Xitaa gabadhiisa hadashay ee Tina Ahuja waxay tiraahday aabba aad u fiican yahay, isbitaalka anaa la joogo. Sidoo kaleetana waxay tirahday xaalad ahaan aad u wanaagsan yahay. Marka kiiskan hadda kiis oo booliis loo diiwaan gelinayo ma ahan. Sidoo kaleetana waxaa la xaalad ahaana odaga aad u fiican yahay. Waa kaasaa marka Govinda. Maanta waxaan soo qaadanaa bistola ku fakatay sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Marka odaga waa sigtay, haddaysan meelo kale kaga dhicin nasiibu lahay, wuuna hadda caafimaad qabaa sida uu sheegay. Marka commentiyadiina ka dhiibtay. Markan waxaan soo qaadanaa filimka Devara hoos u dhac waaliyu sameeyay dhankaasi Koonfur Hindiya, Andhra Pradesh iyo Telangana Telugu. Marka la dhaho qaybta Afindi wuu isceliyay, 50% hoos u dhac uu sameeyay, laakiin almost job dhan waa NTR. Ha u cabsana filimkiisa, hitkiisa banaanka waaye. Sheekada la liidaya waxaas waxba kama dhibeyso. Maanta xoogaa hoos u dhac uu sameynaa ama sare u kac uu sameynaa, Britana waaba 2da bisha oo maalinta feestada Gandhi waaye, toddobaadkana ku filan. Wixii ka dambeeya Devara macaash le u bilaaban doona. Qaybta Afindiyo kale 50% hoos u dhac uu sameeyay, almost 3.75 crore ama 4 crore uu keenay sida shabakada Box Office India soo daabaceyso. Toddobaadkiisa koowaad 40 crore uu keeni doonaa. Lifetimekiisa wuxuu haystaa chance ku gaari kara 60 crore, maadaama toddobaadkan labaad film weyn uusan soo bixinin. Marka 60 crore Devara oo 20 crore lagu gato waxay ka dhigan tahay hitkiisa ama super hitkiisa ee banaanka waa qaybta Afindiga. Bal aan soo qaadana Box Office India warbixinta ay kasoo daabaceen Junior NTR filimkiisa Devara oo si fiican isku celiyay Afindiga marka la joogo, maadaama 30% keliya hoos u dhac uu sameeyey, wuxuuna hadda soo xareeyay 30 crore sida ay shaaca ka qaadayso ee shabakada Box Office India qaybta Afindiga.
Lifetimekiisa waxay 60 karoor ayuu gaarayaa. Waxay dhaheen chance waxaa jiri karo ku gaari lahaa ilaa iyo 70 karoor, balse qaybta wuxuusan ku ficin dhankaasi bambayo xoogaa ku liitaa. Saa darteed marka 70 karoor ma gaara, laakiin 60 karoor uu gaara, wayna ku filan tahay. Balse box office India waxay dhaheen wuxuu ka sameeyey drop waali ah dhankaas Nizami Andhra. Waxayna dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 7 karoor ayuu keenay isniintiisii koowaad, oo ay ka dhigan tahay gambareer inuu u yeerayo. 95 karoor lacagta nadiifka uu keenay weekendigay Jimca, Sabdi, Axad markii la isku daro dhulweynaha Telugu waa 95 karoor lacagta nadiifka ah. Isniintiisii koowaadna 7 karoor uu keenay. Hadda wuxuu maraa 102 karoor sida muuqata lacagta nadiifka ah qaybta Telugu. Dhinaca kalena waxay dhaheen overall total lacagta guud ee nadiifka guud ahaan dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu darana, filimka Devara wuxuu soo xareeyay 157 karoor. Laakiin weekendiga ganacsigiisa walaaca uu sameeyey, dabcan awoodda NTR filimkan gaday, waana fahmi karnaa in sheekadiisa iska yara liidatay. Haddaba aan soo qaadana shabakada caanka ee T2B iyo ganacsiga kasoo daabaceen filimka Devara halka uu marayo. Saaxiibayaal, waxay leeyihiin filimka marka la fiiriyo ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 285.80 karoor. Sidoo kaleetana 91% lacagtiisa wuu soo celiyay. Waa filim guuleysta hadda oo semi hit ah, wuxuuna noqon doonaa hit dhamaystira markii 100% lacagtiisa uu soo celiyo. Qoliyaha cajaladaha qaybiyaan ilaa iminka waxaa dib ugu soo laabatay 168 karoor dib ugu soo laabatay. Sidoo kaleetana waxaa laga rabaa dib inuu usoo celisho 184 karoor. Saa darteed marka 15.75 karoor ayaa kaga dhiman filimka Devara sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay, hubanti ahaanna wuu noqon doonaa. Good news kale fiicana jiran waxay ta ogaada saaxiibayaal, isniintiisii kood hoos u dhac uu sameeyay, laakiin hoos u dhac waali ma aha, sababta worldwide gross wuxuu soo xareeyay 18.40 karoor uu keenay isniintiisii koowaad. Qoliyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 10 karoor ayay ka heleen. Marka still filimkan wuu qaraabanayaa. Telugu markii aan firino, qoliyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku gateen sidaan ka dhawaajinay 112 karoor iyo bar, waa Telugu oo keliya. Ilaa haddana Telugu oo keliya marka la fiirsho 104 karoor ay dib usoo celshay. 8 karoor kaga dhiman Telugu lacagta lagu gatay. Worldwide grossna waxaa kaga dhiman 15 karoor. Kolley lacagtaas wuu soo celin doonaa, hitkiisana waa banaanka. Bal markaan aan soo qaadana saaxiibayaal day four iyo Andhra Pradesh iyo Telangana shareka ugu badan ee filimada laga helay, maadaama Devara uu isceliyay. Mar walbaba haddii share laga hadlayo, isniintiisii koowaad waxaa ama maalintiisii afraad waxaa kaalinta koowaad ku jira Kalki oo 25.84 karoor laga helay share gaaraya day four. Salaran waxaa laga helay 18 karoor. RR waxaa laga helay maalinkiisa afraad 17.73 karoor. Bahubali 2 waxaa laga helay 14.65 karoor. Sarkaru Vaari Paata waxaa laga helay share ahaa maalinkiisa afraad 12 karoor. Ala Vaikunthapurramuloo waxaa laga helay 11 karoor bar. Waltair Veerayya asigana waxaa laga helay sida u diiwaan gashan 11.42 karoor. KGF na asigana waxaa laga helay saaxiib sida u diiwaan gashan markii laga hadlayo 10 karoor ayuu gaaray shareka laga helay maalinkiisa dabcan ee day four marka la joogo. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo waxay isku mid yihiin aan ka dhawaajinay. Aan sii wadna, xitaa marka la fiiriyo filimka lagu magacaabo Devarane 5 karoor iyo bar, 5.64 karoor laga helay shareka maalinkiisa afraad. Marka meeshaas waa muuqata hoos u dhac weyn inuu ka sameeyo Telugu, marba haddii uusan 10 karoor uusan gaarin shareka laga helay. 10 karoor sharekiisa worldwide gross. Marka xitaa 10-ka filim ma soo galayo oo haddii ay noqoto filimada shareka maalinka afraad laga helay Devara. Marka waxaa waaye NTR awoodiis ku gada maahane, filim ahaan ee strong ma ahan. Dhinaca kale commentiyadina ka dhibta, kolley filimkan wuu guuleysana, laakiin huge blockbuster ma noqon doono sida muuqato, hitkiisa waa iska banaanka. Markan waxaan soo qaadanaa akhbaar labaad oo Devara la xiriirto. Bobby Deol waxaa le muuqaalkiisa Devara wuu duubay doorka Yetimia ma aqaan. Laba qofood waxaa jirta sheekada filimka laga sheekeynaya baadigoob lagu jiro, oo mid kamid a iyadoo filimka aan la helin xogtiisa uu dhammaan doono ee ka dhigantay dagaalka xeebta dhiigga. Markuu NTR waxa dhan qarbudo uu laayo, qofka uu sugayo baadigoob ugu jiro waxaa le qof kale maahane, waa Bobby Deol. Kalaamika siinka xitaa Bobby wuu duubay uu kusoo galaya introductionka filimka. Muuqaalkaas markii la duubay haddana NTR Koratala Siva waxay gaareen go'aan ah qofkan yaaba shaaca laga qaadan, hanoo qarsanaada si part two ay u noqoto wax la ikhtishaafi karo. Si markii loo fiiriyo waxaa lagu decision waa sababta hadda filimka iyadoo sheekadiisa mixed ay ahayd, haddaanan la ogaanin dabcan ama aan daha laga rogin qofka uu yahay qofkaas qarsano Bobby Deol uu yahay oo part two ay noqon doonto in la iktishaafo, waxay samayn karaan inay sheekada strong ka dhigaan, wax badan ay ku laabtaan. Laakiin waxaa la hadda sheekadii oo mixed ahayd iyo haddii la ikhtishaafi lahaa inuu Bobby Deol ku jiro, xoogaa waa yar laga fiicnaa. Mid kalena way jirtaa alle, sababta sceneka oo Bobby Deol laga duuba loo reeban waxay taa leeyahay filimka waqtigiisana aad u dheeraa, 3 saac iyo rubi meelahaas uu gaar. Marka almost 20 daqiiqo, 15 daqiiqa laga cunay, maadaama 2 saac 58 daqiiq uu soconaya. Marka laakiin waa guarantee ama la hubo in Bobby Deol Devara part two uu ku jiro. Part one ultimada muuqaalka uu duuba gebi ahaanba la cunay, si arrinkaas go'aankaas u qaateen filimka xiisuhu u noqdo doorkaas la qariyo. Marka waa Devara part two Bobby Deol laadarka ee sida hadda ee confirm ee tahay. Waxaan soo qaadanay ninkii Varun Dhawan ahaa filimkiisii aaraade Varun Tej oo Telugu ah, he's back, wuu soo laabtay filimkiisa Matka oo duubistiis in muddo ee socotay, shaarboolaha uu yahay, sheeko biopic ee tahay iyo sheeko hore isku jirto. Hadda waxaa shaaca laga qaad in la daawan doono 14-ka November la daawanaa dhankaas iyo Telugu. Sidoo kalena waxay dhahaan filimkan waa pan India movie. Matka waxaa laga soo bandhigay posterkaasa ujeediin, waxayna isku dhacayaan filimka Kanguva oo asagana 14-ka November la daawan doono. Marka waxaan isleeyahay Matka waa iska qaramaan, laakiin maahana, laakiin Kanguva big movie waxaa u daran wax kalena isku dhacaan, laakiin Matka waxba kama dhibaa isleeyahay. Marka nasiib waxaana leenahay Varun Tej 14-ka November uu doortay Kanguva isku dhacaan Surya u wata, asna wuxuu dhahay filimkayga waa pan India movie oo ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kale ee jiro qeybka haddii aan sii eegno, daawadayaal. Waxaa kamid ah dhanka qodob kale waxaan ujeedaa ee ku aadan, waxaa laleeyahay Mega Family qoyskan, maadaama Varun Tej filimkiisa Matka lagu dhawaaqay 14-ka November in la daawanayo, Mega Family waxaa ama Mega Heroes the back, way soo laabteen. Waxay haysan doonaan 20 maalmood oo waxaa leeyahay dabcan dab iyo holace oo ay qaadan doonaan theatrical gapka mid kasta oo farqi u dhexeeya. Mega Family waxaa ugu horeyn doona sidaan ka dhawaajina Varun Tej filimkiisa 14-ka November soo baxayo Matka. Waxaa ku xigo Pushpa 2 oo 6-da December soo baxayo. Waa 20 days, 20 maalmooda labada qoys isku banayn doonaa meesha. Pushpa markuu soo baxo Allu Arjun hogaamiye kayay. Haddana 25-ka December waxaa soo bixi doona Game Changer. Waxay ka dhigan tahay marka 20 maalmood markuu Pushpa sii baashaalo, Ram Charan meesha imaan doona oo qabsan doono qoyska. Intaas kuma ekay, qoyska kan ugu saameynta badan ee Chiranjeevi filimkiisa Vishwambhara asna waxaa lagu adkaystay 10-ka wuxuu soo baxaa Janaayo. Waxay ka dhigan tahay marka Ram Charan markuu 20 maalmood magaalka uu haysto, aabihiisu meesha u banayn doona 20-ka Janaayo. Kadibna waxaa leeyahay Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye kaya, asigana Mega Family hogaamiye kaya, ayaa wuxuu imaan doonaa 28-ka Maarso 2025. Almuhiim waxay tahay adiga November iyo December iyo Janaayo iyo waxaa leeyahay March markii la fiirsho, almost adiga shanta bil ee soo socoto, markii October hadda laga baxo, the next 5 months, waxaa leeyahay shanta hogaamiye ee Mega Family they will be back, way soo laaban doonaan, mid kastana filmna usoo bixi doono. Marka nasiib waxaana leenahay qoyskan waxay la kulmaan waa arki doonaan, laakiin hadalhaynta qayb ayay ka yihiin. Ugu dambeyntiina Thalapathy Vijay filimkiisa waxaa leeyahay hadda filimka GOAT ayaa 3-da bishana waxaa leeyahay waxaa lasoo Netflix soo gelinaya 3-da bisha. Maxay tahay maanta? Kow waa labo, saddex. Annaga isbuuc waraan baashaano, waxaan la socnaa diasporada Tamiilka oo lacagta laga qaato website intiisa loo soo gelsho ayaan la daawana filimka ku kala baxna, laakiin GOAT oo intaan daawana ka dhamaystirna isle ka version duwan ayaa soo bixi doona 3-da bisha. Hadduu raba ha soo baxo, kolley aniga uma laabanaya, intaan ka fiirsada ugu filan, four starna waa sii. Laakiin qofkii Netflix u baahan GOAT oo dhammaystiran 3-da bisha la soo gelin doona. Anaga laakiin waxaa waaye ilbaxaana waa hormarsanay, filimka horaa u daawanay, Tamiilka diaspora la soconaa. Inta kale dunidana toddobaadkan daawan doona 3-da bisha oo Netflix soo gelina, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.